Mar kale ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa Yuusuf Raage ayaana sidoo kale waxaa lagu gartaa dagaaladii adkaa ee kooxda Al-Shabaab uu la galay, isagoona furimaha hore ee dagaalka kasoo muuqday sanadkii 2022-ka, xilligaasoo dagaalo culus ay ka socdeen dowlad goboleedyada Galmudug ee sidoo kale Hirshabeelle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay si aad ah ula dhacsan yihiin magacaabista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaana sidoo kale waxa uu yahay shakhsi dhalinyaro ah, waxaana uu inta badan uu markaasi uu la dareen uu ahaa. Odowaa Yuusuf Raage ayaana inta badan waxa uu ahaa shakhsi inta badan ciidamada hogaaminaya furimaha hore ee dagaalkana inta badan ku sugnaa. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, iyadoona mar kale dib loogu doortay Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaana sidoo kale waxa uu door firfircoon uu ka qaatay howlgalladii kala duwanaa iyo sidoo kale dagaaladii adkaa ee lala galay kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale magacaabistiisan soo dhoweyn doona inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si aad ah ula dhacsan. Dadka qaarkood ayaana si aad ah waxa ay markaasi ay u taageersaneeyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, balse mar kale ayaa waxaa loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada ayuuna inta badan ku booqan jiray furimaha hore ee dagaalka, isagoona dhiirigelin u samayn jiray, waxaana uu mar kasta uu kasoo muuqan jiray howlgallada ay markaasi ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale waxa uu dib ugu celiyey xilkii markaasi horey looga qaaday Odowaa Yuusuf Raage. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.